Kusoo dhawaada janaalka Fatax Abukar ee barashada sharciga soo jiidashada. Asxaabey, soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa runtii habfikirka wanaagsan qofka iyo sida uu u horumari karo naftiisa. Marka waxaan runtii idinku soo dhaweynaa mar kale barashada sharciga soo jiidashada. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Quruxda waa karti iyo inaad naftaada kalsooni ku qabtid. Ha ku qiimeyn qofna hadaladiisa, bal ku qiimee ficiladiisa. Weligaa ha ka fikirin waxay dadka kugu dhahayaan ilaa inta aad wax saxan ka sameynaysid. Macalinkaaga u wanaagsani waa qaladkaadii ugu dambeeyey. Qof baa jeclaan lahaa hadda inuu helo waxa aad adiga hadda haysato. Cafisku wuxuu ka caafimaad badan yahay ciqaabta mararka qaarkood. Aamusnaantu waa xikmad iyo awood. Ma garanayo waa maxay sirta guusha, balse sirta guuldarradu waa inaad isku daydo inaad dadka oo dhan raaligeliso. Ha dhihin weligaa waqti igu filan ma haysto. Ogowna dadka horumarka gaaray dhammaantood waxay haystaan 24 saac ama 24 saac maalintii. Guushu weyn waxaad gaadhaa markaad naftaada ka guuleysato. Guushu waxay leedahay macaan u khaas ah, kaliya waxaad dhadhamin kartaa markaad soo dhadhamiso macaanka fashilka. Marka aad kormartid oo heer aad gaartid, saaxiibada ayaa garta marka aad tahay, balse marka aad dhacdid adiga ayaa garta cidda ay saaxiibada yihiin. Guushu waa isku darka dadaalo yaryar aad qabato kuna celceliso maalin kasta. Xaalad walba kula soo dirista ha iska lumin rajada, waayo marka ay qorraxdu dhacdaba xidigaha ayaa soo baxa. Dariiqa guushu waaha mid uu ubax ku goglan yahay, laakiin waa mid dhib badan oo loo adkaysto, loo dadaalo, loona sabro. Waxaa jira hadal aan waxba ku jirin iyo aamusnaan waxba ka turjumaysa. Qofka aan dareemaynin aamusnaantaada ma fahmi doono hadalkaada. Qof baa rajeynaya nolosha aad ku nooshahay, Rabbigaaga u mahadceli. Kalsoonidu waa hadiyadda ugu fiican ee aad siiso qof aad jeceshahay. Naxariistu waxay kaaba dhigaysaa qofka adduunka ugu quruxda badan si kastoo aad u ekaato. Qofna ha ka yeelin inuu kaa hor istaago go'aanadaada oo uu ku yiraahdo ma awoodid. Waa sax, waayo cidna kaama taqaano naftaada. Qof aad xikmad ku dhaawici karto dhagax looma qaato. Nolol farxad kuma noolaan kartid inta aad danaynayso waxa ay dadku kugu leeyihiin. Haddii qof uusan qadarin joogitaankaada, ka dhig inuu qadariyo maqnaanshahaaga. Si aad hadafkaaga u gaarto, hiigso meel hamigaaga ka fog. Wax kasta oo dhalaalaya ha raacin, sababtoo ah dadku waa uu dhalaalayaa. Go'aan kasta oo aad gaaraysid, ka fikir waxa mustaqbalka dhici doona. Fikirkaaga hadda beddel si aad dunida u beddesho. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin. Aad ha uga fikirin waxa aadan haysan si aadan u weynin waxa aad haysato. Marnaba ha ka quusan waxa aad si dhab ah u rabto. Way adag tahay in la sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shalayso. Ogow, noloshu ma ahan mid adag markaad ku xiran tahay Alle, laakiin way adag tahay markaad ka tagto daacad Alla sida salaada. Noqo qof markay dadka arkaan ay dhahaan adduunka weli kheyr kama dhammaan. Jacaylka dhabta ah ma dhammaado weligii, wuxuu yaqaanaa hakad, laakiin ma yaqaan joogsi.
Qof ku dulmiyey ha u ageedisan qof kale, waayo inay waxaa dhici karta ku heshiiyaan labadoodaba aada u noqoto. Weligaa hala murmin dhaqanka, waayo waxaa laga yaabaa in dadka idin dhegeysanaya idinkala garan waayaan. Asxaaba, intaas kusoo gabayna, aada mahadsantihiin. Qari caafimaad ayaan idin rajeynaa. Kusoo dhawaada mar kale sharciga barashada soo jiidashada.